Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya khilaaf culus oo hor leh oo soo kala dhex galay guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug. Haddaba guddoomiyihii guddiga doorashada Galmudug ayaa xilka laga qaaday, mid cusub ayaana la doortay. Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa arrintaasi. Guddiga doorashada heer federaal waxa uu war ka soo saaray khilaafka guddiga doorashada Galmudug, waxa uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii lagu doortay guddoomiyihii guddiga. Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa, waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa warkan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu hanjabay guddiga doorashada heer federaal. Maxay tahay sababta? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa. Maxay tani ka dhigan tahay iyadoo golaha wadatashiga qaran ay ka heshiiyeen habraacyadii lagu hagi lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe noo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddoomiyihii guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa xilka laga qaaday, waxaana la doortay mid cusub. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug oo markaasi yeeshay kulan aan horey loo sii shaacin ayaa ku dhawaaqay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed. Guddiga ayaa sheegay in dood dheer iyo falaqeyn kadib ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in ay guddoomiye cusub u doorteen Maxamed Qaasim Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa horey u ahaa xogeeyaha guddigaasi. Guddiga ma uusan sheegin sababihii keenay in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, Maxamed Daahir Guuleed ayaa sheegay in aysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey, wuxuuna beeniyey warqadda ka soo baxday guddiga, isaga oo intaasi ku daray in aanay jirin shir ay isugu yimaadeen guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabada uu qaaday guddiga doorashada Galmudug ayaa kusoo aadeysa xilli madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku heshiiyeen in 15-ka Janawari dib loo bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa horseedi karta caqabad iyo loolan cusub oo dib u dhigi kara in doorashada dalka lagu soo dhammeeyo waqtigii loo qabtay. Galmudug ayaa ah maamulka uu hareeyay musuq maasuqa ugu badan ee lagu sameeyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashada heer federaal ayaana waxa ay war ka soo saareen khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiino oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warqadii lagu faafiyey bogga rasmiga ee guddiga doorashada Galmudug aysan sax ahayn. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xubnihii soo saaray warqadaasi ee ku dhawaaqay in xilkii ka qaadeen guddoomiyahoodii uu guddiga heer federaal anshax marin oo ku sameyn doono. Guddiga doorashada Galmudug wax shir ah oo ay guddoomiyahoodii ku rideen ama mid kale ku doorteen ma uusan yeelan. Sidaasi darteed ciddii been abuurka sameysay tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiino. Xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana waxa ay sheegeen in ay markaasi xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyahoodii guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Waxa ayna sidoo kale warqadda ku shaaciyeen in ay guddoomiye cusub u doorteen Maxamed Qaasim Maxamuud oo horey u ahaa xogayaha guddiga dowlad goboleedka markaasi Galmudug. Waxaana khilaafkan uu soo shaacbaxayaa xilli dhowaan Muqdisho lagu soo afmeeray shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay yeelanayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba duqa magaalada caasimada Muqdisho. Rooble ayaa lasoo warinayaa in uu u hanjabay guddiga doorashada heer federaal, khilaaf cusub ayaana laga cabsanaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna xogta aan helayno sheegaysaa in uu kulankaasi kusoo dhammaaday isfaham la-aan. Xubno ka mida guddiga doorashada heer federaal oo ka qayb galay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Rooble kala kulmeen handadaad iyo cagajugleyn. Xubnaha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu guddiga dhex marsado danihiisa gaarka ah, islamarkaasna uu isaga doonayo inuu maamulo qandaraasiyada oo uu bixinayo guddiga, oo ay ugu horeeyaan gaadiidka iyo hoteelada la degayo. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayaan saaka la hadlay, waxayna iga codsadeen inaan u gudbiyo ciddii awaamiirta aan farayno qaadan weyso, xitaa kuwa ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo la hadlaya xubno guddiga ka tirsan. Wuxuuna kulanka ka dhex sheegay magacyada xubno markaasi fadhiyay shirka oo ka biyo diiday in ay fuliyaan dalabyadiisa. War murtiyeedkii kasoo baxay madasha ayaa lagu caddeeyey in guddiyada ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaysa in uu doonayo in uu saameyn shakhsi ah ku yeesho go'aamadooda. Tallaabooyinka lagu wiiqayo madax bannaanida guddiyada ayaa ka dhigan in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan rabin in ay doorashada kusoo dhammaato waqtiga loo qabtay, waxayna tallaabadan keeni kartaa in uu mar kale soo cusboonaado dagaalkii ka bilowday faragelinta guddiyada dabayaaqadii bishii hore. Ilaa iyo hadda dagaalkaas ayaana waxa uu ka dhex taagan yahay labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore, iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay guddiyada doorashada ka shaqeynaya ayaana waxa uu wiiqi karaa dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha ugu jiray sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, laisla ogolyahay, islamarkaana daafuran. Guddiyada doorashada ayaa waxa ay iminka isku olayaan sidii ay u gudageli lahaayeen bilaabista doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 15-ka bishan Janawari aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in la gudagalo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa doorashada 25-ka Febraayo sanadka 2022, sida lagu sheegay qoraal ay si wadajira usoo saareen golaha wadatashiga qaran kadib shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas oo lagu gorfeynaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana sixitaan lagu sameynayay qaladaadka ama cabashooyinkii kasoo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Hadda waxaa dadaalkii ugu dambeeyey lagu bixinayaa sidii caasimadaha maamul goboleedyada ay uga bilaaban lahayd doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa cabashadii ay ka qabeen doorashada la xaliyey, waxaana iminka si toosa loo ambaqaadayaa qabsoomidda doorashada. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa khilaafkani cusub ee soo kala dhex galay waxa uu ka dhigan yahay in uu hakin karo doorashadii lagu waday inay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena la aado dhanka iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ilaa iyo hadda arrintan ka hadlin oo soo faragelin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana uun kulan la qaatay guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore, ayaa khudbad uu jeedinaya waxa uu ku bogaadiyey dadaalada uu Rooble ku doonaya in uu dalka ka hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana uu sidoo kale ammaan kala duldhacay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob. Farmaajo iyo Rooble ayaa dagaalka u dhexeeya waxa uu marayaa meeshii ugu adkeyd, waxaana dhinacyada ay isku adeegsanayaan erayo xurguf ah, waxaana inta ugu badanba labada xafiis ay yihiin kuwa aanan isla shaqaynin oo isla degan Villa Soomaaliya. Khilaafkan ayaa sidoo kale haddii uu sii socdo waxaa ka dhalan kara, ayaa laleeyahay, dhibaatooyin culus oo ay adag tahay in la maareeyo islamarkaana xalkooda si sahlan loo helo.
Khilaaf Soomaaliya uma wanaagsana oo way kasoo daashay, ayay leeyihiin dadka ama khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxa ay shacabka Muqdisho naawilayaan oo ay rajeynayaan in si toosa loo gudagalo oo loo amba qaado doorashada xubnaha golaha shacabka, si ugu dambeyn loo gudagalo oo loo soo gunaanado doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Hadda Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku heshiiyeen sidii ay u dhaqangelin lahaayeen habraaci ay dhowaan soo saareen. Dhaqangalka habraacaasi ayaana laga dhowrayaa waqtigan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.